Wasiir dowliha cadaaladda ee maamulkaasi Hirshabelle, Xildhibaan Khaliif Muumin, ayaa goordhow ku geeriyooday cisbitaalka Martiini magaalada Muqdisho, oo halka loo asteeyay in lagu karantiilo dadka qaba cudurka COVID-19 oo xildhibaanku la xanuunsanayay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo madaxtooyada maamulkaas ayaa Risaalo u xaqiijiyay geerida wasiirka oo labadii isbuuc ugu dambeeyay cudurka COVID-19 la xanuunsanaya, kaasoo toddobaadkii hore la xaqiijiyay in cudurkan uu qabo kadib baaritaan lagu sameeyey. Xildhibaanka ayaa toddobaadkii hore yimid magaalada Muqdisho isagoo laga keenay magaalada Jowhar, halkaasoo la xanuunsanayay, kadibna baaritaan lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday inuu qabo cudurka COVID-19 oo toddobaadka lagu karantiilo gudaha cisbitaalka. Laakiin daqiiqado kahor waxaa la xaqiijiyey in gudaha cisbitaalku ku dhintay, sida idaacadda Risaalo u sharxay agaasimaha madaxtooyada maamulkaasi Hirshabelle, Cabdiweli Xooshow, kaasoo sharxad dheeriya ka bixiyay xaaladda iyo weliba ugu dambeyn geerida wasiir dowlihi cadaaladda ee maamulkaasi Hirshabelle, Xildhibaan Khaliif Muumin.
Geerida xaq waaye, Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasiirkii, wasiir dowlihi cadaaladda Hirshabeelle ahna xildhibaan Hirshabeelle, Cabdikhaliif Muumin Tooxow, Allah u naxariisto.
Marka ma cudurka COVID-19 miyuu u geeriyoodo maalmaha la xanuunsanaya?
Cudurka COVID-19 ayaa laga helay, taasoon u geeriyooday.
Halkoo marka Muqdishona joogo sobaan?
Muqdisho, Isbitaal Martini.
Geeridiisa goormay soo baxday? Ma hadda mise waa goor hore?
Nus saac ka hor.
Marka xanuunkan goormuu ilaayahaye xildhibaanka?
Labadii isbuuc hadda ugu dambeysay ayuu xanuunsanaa. Jowhar oo xanuunka maaragtay kala soo kulmay, kadibna Xamra loo soo qaaday, isbitaalka Digfeera la geeyey, baaritaan yar ayuu ka maray, kadibna waxaa la go-aansaday in la geeyo Isbitaal Martini. Isbitaal Martini marka ayaa baaritaan lagu sameeyey, adigoo 2 maalin ka hor ayaa la ogaaday inuu positive yahay.
Oo cudurka qabo.
Oo cudurka qabo.
Marka ugu dambeyn 2 isbuuc kadib, Allahu naxariis, xildhibaan Khaliif waa cudurkii u dhintay.
Cudurkii u dhintay. Ummadda Soomaalida o dhan samir imaan Allah ka siiyo, xilidu ka tagana samir imaan Allah ka siiyo, asna jannata Allah geeyo.
Sidee idin taawanaysa idinku ka maamul ahaan arrintan, maadaama cudurkan mid faafa oo khatartiisana leedahay?
Runtii dowladda maaragtay iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda faafinta iyo waxay kasoo saareen go-aano adag in maaragtay dadka meel nin walba gurigiisa uu joogo, wax shaqo hadda socdana male, isku imaanshuhuna way yaraadeen. Marka taas ayaa looga hortegay. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan cudurka Allah ka badbaadiyo.
Waayahay, laakiin xildhibaanku waxaa la sheegay wasiirku intaan cudurkan lagu xaqiijin ka hor inuu fadhiyada baarlamaanka iyo shirarkii wasiiradu ka qayb galay, soo taa saameyn weyn kuma yeelanayso maamulka?
Way ku yeelanaysaa kulleeto, laakiin baaritaano ayaa socda dadkii.
Wasiir dowliyaha cadaaladda ahna xildhibaan ka mid ah maamulka Hirshabelle, Khaliif Muumin, ayaa waxa uu noqonayaa qofkii labaad ee gudaha caasimada u dhintay cudurka COVID-19, inkastoo aan weli si rasmi ah wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya arrintan isu u faahfaahin, inkastoo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ay xaqiijiyeen geerida. Magaalada caasimada ee Muqdisho hadda waxaa kusii kordhaya faafitaanka cudurka COVID-19, iyadoo ay jiraan dadka oo soo ritay viruskan. Tiradii ugu dambeeyay wasaaraddu ay ku sheegtay inay gaarayaan 21 qof, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad kale oo lagu tumayo cudurkan, kuwaasoo baaritaan ay ku socdaan.
Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxaysaa ciidamada dowladda oo rag hubeysan ku dhaawacay Muqdisho kadibna israsaaseyn dhacday. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in maanta laba nin oo hubaysan ay ku dhaawaceen agagaarka isgoyska Bakaaraha ee Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Wararku waxa ay sheegayaan in raggaasi oo watay gaari nooca raaxada ah ay ka biyo diideen in ay qaataan amarka ciidamada booliiska ee halkaasi ku sugnaa oo ahaa in gaariga ay kasoo degaan si loo hubiyo, kadibna ciidamadu ay ku rasaaseeyeen. Sidoo kale wararku ayaa tilmaamaya in iyaga oo dhaawac ah markii dambe ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska ee jooga isgoyska Bakaaraha ee Muqdisho. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo ay Risaala la xiriirtay ayaa xaqiijiyay in raggaasi ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya, inkastoo aysan weli jirin wax war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaa la filayaa in warbaahintu ay la hadlaan saraakiisha amniga saacadaha soo aadan si ay uga warbixiyaan dhacdadaasi. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada dowladda rag hubaysan ay ku toogteen gudaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyay sababta loo baajiyay xuska sanad guurada 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka ay u madax bannaan yihiin doorashada dalka, dowladuna ay kala shaqeyn doonto. Waxaa wararkaasi inoo haya faahfaahintooda Cabdiqaadir Jakaarta.
Iyada oo maanta ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sanadka 2020-ka, kuna asteysan tahay maalinta la aas-aasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaana sanadkan 2020-ka aan guud ahaan dalka Soomaaliya laga qaban munaasabado loogu dabaaldegayo 60 guuradii kasoo wareegtay markii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sababaha arrintaas ka dambeysa faahfaahin guud ka bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uuna sheegay in sababta ugu weyn ee loo qaban waayo munaasabadaas ay tahay si looga digtoonaado faafidda cudurka corona, kaas oo markaasi kiisas ka mid ah laga helay gudaha dalka Soomaaliya.
Sidii caadadu ahayd, waxaa maanta oo kale la samayn jiray dabaaldeg lagu maamuuso ama lagu xuso ama lagu weyneeyo maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abril. Laakiin nasiib darro, waxaa dabaaldeggan naga hakiyey khatarta caafimaad ee adduunka oo dhan saameeyey, annagana dowlad ahaan iyo dad ahaanba aanu dagaal aan kula jirno cudurkan loo yaqaano coronavirus. Cudurkani waa cudur safmareen ah oo aanan cidna u aabayeelin. Sida aada la wada socotaan, dalkeennu wuxuu marayaa marxalad adag. Waxaan ka soo kabanaynaa qaranjabkii, waxaan u soconnaa inaan gaarno himilooyin waaweyn. Sidaas awgeed, waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno. 3dii sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay dib u dhiska qarannimadeennii wiiqantay. Waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan. Waxaan la dagaalanay, welina aan la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah.
Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sii hadlayay ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo weliba shaqada guddiga doorashooyinka oo siyaasiyiin badan ay sheegeen inaysan ahayn kuwo madax bannaan. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaaca ka qaaday in guddiga doorashooyinka qaranka ay yihiin kuwo u madax bannaan shaqadooda, islamarkaana laga sugayo diyaarinta doorashada Soomaaliya.
Dhinaca siyaasadda, Soomaaliya waxay ku socotaa hanaanka siyaasadda loo dhan yahay ee dimuqraadiga. Sidaad la socotaan, waxaan dhowaan saxeexay sharcigii doorashooyinka qaranka ee ay soo gudbiyeen labada gole. Sharcigaasi wuxuu u sahlayaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga wadajirka ee kumeel gaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka inay waajibaadkooda qaran u gutaan si madax bannaan. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa inay ka qaadato doorka wanaagsan ee ay ku leedahay doorashooyinka dalka ka dhici doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo hadal qaaday maanta uu ku beegan 12-ka bisha Abriil sanadka 2020-ka arrimaha la xiriira dhanka dhaqaalaha. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo uu ku faanay in dowladiisa ee heer wanaagsan ka gaarta dhanka dhaqaalaha, islamarkaana dowladda Soomaaliya ama wadanka guud ahaan uu kordhay dhinaca dhaqaalaha, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ku dhowdahay in guud ahaan laga cafiyo deymaha lagu leeyahay.
Waxaan dadaal dheeraada ku bixinnay sidii deymaha nalooga cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha. Waxaa alla mahadiisa ah inaan ku guulaysanay inaan si hufan aan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray oo aan gaarnay yoolkii aan kula heshinay hay-adaha lacagaha adduunka iyo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Afrika iyo kuwo kalaba. Arrintaasi waxay dhalisay in inta badan deymihii nalagu lahaa nalaga cafiyo. Inta hartayna insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa sidii nalooga cafin lahaa mustaqbalka soo socda. Waxay arrintaasi ku timid kadib markii aan muujinay hufnaan maaliyadeed iyo mid maamul wanaag in caalamku ama adduunku nala qiro shaqada aan hayno oo dowlad wanaagga ah. Dhinaca kale, dib u habeynta iyo hufnaan dhaqaale oo dheeraad ah oo ay dowladdu dhaqan gelisay, waxaa alla mahadiis in dakhligii gudaha uu kobcay, taasoo noo suurtagelisay ama noo sahashay inaan si joogto ah u bixinno Mushaaharaadka shaqaalaha kala duwan ee.
Dhegeystayaaalkaasina waa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Jakaarta ee ku aadanaa ee madaxweynaha oo ka hadlay sababta ay u baaqatay xuska sanad guurada 60aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ee guddiga doorashooyinka inay u madax banaan yihiin howlahooda doorashada, dowladana ay kala shaqeyn doonto.